Tirada gabdhaha wax ka barta dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Caabudwaaq ayaa sannadihii u dambeysay kordhaysay, iyadoo kororkaasna ay sabab u tahay waalidka oo lagu wacyigeliyo inay gabdhaha sida wiilasha ay wax u baraan. Farxiya Maxamed Muuse waa ardayad ka qalanjibisay sannadkan fasalka afraad ee dugsiga sare ee mid ka mid ah iskoolada Caabudwaaq, waxaana ay ka mid tahay guddi arday ah oo ka dhisan iskoolka oo gabdhaha ku wacyigeliya inay wax bartaan. Waxa ay Horn Cable TV uga warantay sida ay ugu dhalatay fikirkan.
Anagoo arday ah waxay nagu dhalatay fikir inaan dadka dhalinyarada ee magaalada jooga waxbarasho la-aanta ah inaan raadino. Baxsi markaan sameynay 99%.
Maxaad markaas ku qancisaana?
Markaas waxaan ku qancinaa inay waxbarashadu muhiim tahay.
Axmed Jaamac Cabdulle oo ah maamulaha mid ka mid ah iskoolada hoose, dhexe iyo sare ee Caabudwaaq ayaa si gaara waxa uu sharaxayaa kororka sannadihii u dambeeyey ee gabdhaha dugsiyada sare ee iskoolka uu maamulaha ka yahay.
2012 baa tirisa noo soo baasi u horreeyey, waxaan 11 gabdhood. 2013-ka waxaan 13, 2014-ka waxaan 17, 2015-kana waxaan 57. Tiradaas marka la fiiriyo meesha hore laga bilaabay, waxaa la oran karaa 500% wax ka badan yaa koror ku yahay.
Maxaa sabab ula la odhan karaa markay kordhaan?
Horta laba sababood baa la oran karaa. Laba sababood waxa weeyaan, guud ahaan ardada qalinjibinaysa sanad walba yaa ka badnayd sanadkii hore ka tira. Qodobka labaad, wacyigelin fara badan iyo retention in macnaha ardada lagu hayo gabdhaha way sababta la oran karaa.
Guddigan ardayda ee wax ka barta mid ka mid ah iskoolada Caabudwaaq ayaa gabdhaha ku wacyigeliya waxbarashada, waxaana inta badan gabdhaha waalidkood aysan awoodin inay ka baxshaan ubadkooda qarashka iyo agabka waxbarashada ay ku caawiyaan inay iyagu baxshaan, sida ay sharaxayso Faadumo Cali Faarax oo ah ardayad lagu dhiirigeliyey inay waxbarato.
Horta anu iskuul maan dhigan jirin, iskuul la'aan baan gurigaas ka bartay. Waxay dhaheen waxbarashaan kugu caawinay, inaad waxbarato diyaar ma u tahay? Haa baan dhahay. Waxay dhaheen uniformka anaa kuu gadayna, buugaagtii qalimaantana anaa kuu gadayna, iskuulkana anaa ku geynayna. Waalidkaa loo tagaa marka waa loo taga, maamada way aqbasha marka.
Haddaba sidee ayay u aragtaa hooye Arde Axmed Daahir oo dhashay gabadhan lagu dhiirigeliyey waxbarashada heerka aqooneed ee gabadheedu ay gaartay? Maxayse mustaqbalka ka rajaynaysaa?
Waxbarashadeeda si fiican bay wax u barataa, si fiican waxbay u taqaanaa. Hadda markii wax ama la weydiiyo ama fasalkay joogta iyo waxbarashadeedu may, anigu waxaan ogaaday, anigu dee barigan yaraa wax maan soo baranin, anay waxbarasho la'aan hoosii dhigtay. Mustaqbalka waxaan ka rajaynayaa waxbarashada ilmaha ugu waxbarasho badan inay noqoto.
Madaxa waxbarashada degmada Caabudwaaq ee maamulka Galmudug, Cabdinaasir Maxamuud Xasan, ayaa ku booriyey gabdhaha inaysan waxbarashada ka harin ilaa heer jaamacadeed.
Inay dugsiga sare ka haraanna iyo heerka jaamacaddana ma fiicna, maxaa yeelay hooyo waxbaratay waxay noqotaa hooyo ummad dhan waxbartay. Yaysan ka harin gabadha Soomaaliyeed ama gabadha degmadan joogtaahi Caabudwaaq, yaysan ka harin waxbarashada ilaa heer jaamacadeed ay dhammaysato.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, telefishinka caalamiga iyo Horn Cable, magaalada Caabudwaaq.